Ayaynu tegaynaaye, waxaa shalay lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland qorsheynta iyo nashqadeynta rasmiga ah ee loo sameynayo fiditaanka magaalada. Master plan baa la idhahdaa, laakiin Hargeysa baahiyaha ka jira fari kama qodna. Wadooyinka iyo maamulka gaadiidka ayaa aada looga cawdaa, iyadoo inta badanna dhulka danta guud uu yahay dhul dad gaari qaateen baa la odhan karaaba. Waxaana iminka doodi ka taagan tahay Hargeysa oo biyihii ay ku yaryihiin sida haraadka looga saari karayo. Waxaa stuudiyaha ila jooga xildhibaan Yaasiin Cumar oo ka tirsan golaha deegaanka oo iminka booqanaya London. Yaasiin, soo dhawow. Maxaad u aragtaa qorshahan iminka shalay Hargeysa laga dhawaaqay, master planka la idhahdo, weli lama bilaabina soo socda? Maxaad nooga sheegi karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qorshahaasi waa qorshe fiican, waxaana la rajeynaya inuu dhowaan bilaabmo. Waxaana ka wada shaqeynaya howlaha guud iyo dowladda hoose. Runtiina wuxuu horseedi karaa horumar. Waxaan rajeynaynaa inay fududaan doonto wadooyinka ka baxay magaaladu inay gaadhaan goobaha master planku gaadhay. Marka waxay soo kordhinaysaa horumar iyo wadooyinka oo si muuqda isu muujiya.
Waan gartay. Iminka intaad joogteen maamulka sanad may gaadhin, golihiinan cusub ee deegaanka iyo maayarka cusub ee Mooge, maxaa ugu badan aad isleedahay, Yaasiino, waad qabateen? Maxaase aada idinka hor yimi markaad eegteen shaqadii bilowdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu qabanay, waa cusubna weli 9 bilood baa ku dhowdhownahay, laakiin wax wanaagsan baanu qabanay. Waxaa ka mid ah macdaadkii baabuurta ama dee cagafyadii oo lagu shaqaynayay inaanu keenay. Waxaa ka mid ah inaanu dib u habeyn ku sameynay shaqaalihii dowladda hoose qaybahoodii kala duwanaa. Waxaa ka mid ah inaanu wadooyinkii ilaa lix waddo hagaajinay, ilaa shan buundooyin iyagana aanu dhisnay, Irish Bridge aanu wadno. Intaas waa waxqabadkayaga. Kolley caqabaduhu way badan yihiin oo ah meel aad ku cusub tahay. Waxyaabaha naga hor yimi ugu waaweyn waxaana ka mid ah khilaafka dhulka iyo danta guud oo sida aad sheegtayba faraha ka baxday. Waxyaabaha aan isleenahay ilaa hadda way idii qabsoomeen intaasay ka mid ah.
Waan gartay. Iminka Hargeysa waxaad doodi ka taagan tahay xaggii biyaha. Magaaladu way sii fidaysaa, dadkuna way sii badanayaa, dee way sii weynaanaysaa, biyuhuna way sii yaraanayaan. Marka biyahan Hargeysa wuu soo taagnayd weligeedba, maareeyahan iminka ma haysta wakaalada un ama dowladdan xitaa, laakiin Hargeysa biyaheedu way soo taagnaayeen. Waad ogtay intaasoo mashruuc xunba weynaan maqlaynay, kan baan maqlaynay, Yurub baan maqlaynay. Magaaladii biyo way laadahay. Idinkii wakaaladda biyuhu inkastoo idin hoos iman, ma isku daydeen idinku inaad wakaaladii la shaqaysaan bal magaalada biyo loo helo siday biyo u heli lahayd?
Runtii maya, sababtoo ah wakaaladda biyo waqti hore inay hoos iman jirtay, waa iminka waa wakaalad naga madax bannaan. Marka weli ogaalkay ma way naga dhexaysaa oo waabadda isu tagnaa, laakiin hawshaa dee iyagaa u madax bannaan oo dee dejinaya qorshaheeda.
Laakiin maalin wada shaqeyn idinka dhexayna? Laakiinse idinku dad kale magaalada ka mas-uul tihiin oo dadka laydin doortay magaalada, dowladduna way kala madax bannaantay, laakiin dee wada shaqayntii dowladda inaad taas wakaaladda howlaha kaga qayb gashaan maan ahayn?
Waan la qayb galnaa oo maayarka iyo way u tegeen, laakiin qaabkaa dee ay u socoto shaqadu wakaaladda biyaha u madax bannaan, iyadaana laga rabaa inay la timaado qorshe cusub oo ay magaalada biyaha ku gaarsiinayso.
Waad mahadsan, waad mahadsantahay Yaasiin Cumar oo nagala soo qayb galay barnaamijkayga. Wuu mahadsan yahay Yaasiin Cumar Yare oo nagu soo booqday halkan daarta MBH ee BBC da.